Meeshaad la barateen baad la tegaysiin. Annagaa Jibriil Yunis, Jibriil Yunisna waa Gadabuursi, wuu ku qasban yahay xagga Gadabuursi u socdaan buu soconayaa. Dhul kaleed ka sheekaynaysiinna waa dhul Gadabuursi adeero. Qaranka Somalilandna waa muqadas, ama doona ma diid. Waxa weeyaan bolotiiga iyo munaafiqadda Gadabuursi uu dhaafay. Waxa weeyaan shaambad caalamiya iyo Alfataax wan baa ku dhacaysa ninka xuduudda iyo xaydaabka Gadabuursinimada ka baxana. Awooduu kaga bixi karaa Jibriil Yoonis xaydaabka Gadabuursi? Gadabuursi buu dhashay, dhankuu Gadabuursi u socdo u soconayaa. Dalkana ninka yedlaha waa la yaqaanaa, ninka martidaana waa la yaqaanaa, isna wiis yaqaanaa. Riyo iyo been ha iska dhaadhicinina. Daahir Riyaalaa berigii Ugaas ka qabtay war ina Xuruur iyo janankii Faransiiskaa kala saxiixtay. Dhowr saacadood kuwiina ka gaarina tarees baa lagaga saaray. Adduunyada haddaad khayaali ku weyn oo garla iyo mid yariba haddaad khayaali iska dhaadhicisid, eeg ninkay uqdad Somaliland ku dhacdow, dhulka yaga dad ma sii kartida, tarees baan dabada kaa gelinaynaa. Ninka xiniiyale ma deegaan kala baqbaq ka soolow, Itoobiyana waanu kula joognaa, tarees baanu afka kaa gelin haddaad tallaabo sii qaatid. Jabuuti haddaad ka imanaysiina xiniya haddaad leedahay dee kaalay. Qaranka Somalilandna hadafkiisa baanu ku garab taagannahay. Baqbaq looma baahna adeer. Boortaqbiis baa halka wax ka qaadi waayey. Gadabuursi la kala qaadqaado Jibriil Yoonis hanoo niikinina, annagaa idin wasna. Jibriil Yoonis baana la yidhahaa. Jibriil Yoonis waa Makaahil, Makaahillo waxa weeyaan Makadoor, Makadoorro waa Samaroo, Samaroorna waa Gadabuursi. Taa ogaada, Gadabuursi wuu tashaday, halkuu doonaa ha jooga ee kala qaadqaad ninka la yimaadana labada faruuryood inta laga gooyo sankana laga jaraa, kii hor nool la sii daynaya. Waxaa loo dirayaa jabhaddii Faadnar la oranayo oo kalea loo samaynayaa.
Saacadda riyoonaysa la gaadhay soo maa?
Ninka Ma riyoonayo, sug, hadafkaygaan ka hadlayaa faayo we.
Ah, laakiin soo saacaddii riyada dee sax.
Haa, hadafkaygaan ka hadlayaa, sug.
Dahaa adigu waxaasuunbaad ka sheekaysa.
Xaggay annaga dee annagaa Jibriil Yoonis xaggay been noo dhex marsanayaa?
Saacad
Jibriil Yoonis baa siyaasadda yaqaanay.
Anagoo anagaa Jibriil
Maxayba Jibriil Yoonis dee hadduu siyaasadda yaqaanay, Jibriil Yoonis Gadabuursu ahaa. Ka maanta talinayaa waa walaalkii oo waa Nuur Yoonis.
Annagaa Jibriil Waraa dhegeyso, waree dhegeyso.
Ka kale Habar Cafaan waa walaalkii. Haa.
War adeerow dhegeyso.
Ma jirto wax la kala qaadqaadi karaay, waa amartaasi liyow.
War adeerow dhegeyso. Gadabuursi talinaya. Waryaa, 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 u kaadi saaxib. Gadabuursi talinaya meel kumaanu aragana u kaadi saaxib. Nagala tag orod, qiirada nagala tag. War gurigii hooyadaa la tag qiirada saaxib. Aniga ha ii yimin qiirana, ha iila yimin saaxib. Iyo beentan iyo khiyaaligan. Caadi iila sheekayso, sidii waxaad iila sheekaysataa qof open mind ah oo maskaxdiisa.
Hooyaday ka baxo, Anigu hadafkaygaan ka hadlay, hooyadaa kama hadline.
Waxaad ku hadashaa waayahe. Waxaad ka hadashaa dhegeyso walaalow.
Anu hooye anu hooye kama sheekeeya in adeer. Ani raggu markay ag joogaan way iga foorarsadaan, sheedana kama baqbaqleeyo.
Walaalow dhegeyso. Walaalow, walaalow, walaalow dhegeyso.
Gadabuursinimadaana i deeqda aniga.
Walaalow dhegeyso. Aniga sheekada filin hindigaa baan ku dhaha ila dhaaf. Filin hindiga iga dhaaf. Filin hindiga TikToka la timaado ee tidahdaa ninkay aniga ninkay hor joogaa waa iga foorarsanaa, waa nin isfaaninaya. Maxaa tahay? Miskiin baa tahay. Afka lagaa dhufo, ilkahaaga gacanta lagu saari karaa. Jooji faankan.
In adeer anu Anu noocagaasoo kale intaan qoorta laba u kala jebiyaan 2 mitir sii daayaa oo wallaahi ah.
Waa rag. Waryay dhegeyso. Wakaa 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 wixii bilaabay, wakaa wixii bilaabay, wakaa wixii bilaabay.
Ragga yaqaano way iga sheekayn karaan.
Wakaa wixii bilaabay, wakaa.
Tolkay anu tolkayna kuma maqnaado.
War waxaan ku udhi qaybta maskaxda, qaybta saxdaa fur. Iga daa qaybtan cajiladan, iga daa qaybtan kuu furan 2 sano oon ku arkaayo, iga xidh. Ii fur qaybta saxdaa, fur qaybta waxaad furtaa what is going on, maxaa socda tomorrow, maxaa dhici doonaa after tomorrowna, sidee la ahaan doonaa. Taa ii fur. Iga daa cajiladan maskaxda, qaybtan iga daa, qaybtan I hate from now on, waa nacay, is too much.
Raambooga iga xidhe.
Ah, iga xidhaa qaybtan, iga xidh. Waayo because 3dii sano u dambeysaan ku arkayay intaasaa kuu furnayd.
Adigu shaksi baa too taada waad wadan kartaa. Shalay Jibriil Yoonis markuu hadaf markuu u socday Waddani baad taageersaday, maantana Somaliland baan diidaya ayaad leedahay, iyaad been ka dhaadhicinaysa baad woola tamsood fiyuuta.
Qaybta qaybta sax. Anigu wadani ma taageerin, anigu wadani ma taageerin. Idhegeyso, Waana kuu sheegay qaybta maskaxda ku furan ma garan karo.
Xukuumaddii ee taageeraysay baa shaqaynaysa, haqna way ku shaqaynaysaa ee taageer.
Aniga yara dhegeyso walaal, aniga yara dhegeyso, yara dhegeyso. Anigu Waddani ma taageerin ee anigu nin tuuga oo Muuse Biixi la idhaahdo ayaan meesha dhaafiyey. Tuugan kalena waan ogahay oo Cirra inuu tuug yahay isna waan aqaanaa, weliba tuug xun yahay, laakiinse uu ka jaaniska Gadabuursigu haystaa ka fiican kii Cirre uu haystaa Muuse Biixi. Muuse Biixi nin askari ahaa kan, laakiinse waa bahal doqona oo siyaasadun ku shaqeeya, waa la khiyaami karaa, waa laga faa'iidaysan karaa. Marka ay wareerinin adeer, aniga cajaladaasi waan ku daalay kuu daaran, cajalado kale ii bilow in adeer igadaa intan yara kugu qufulanin. Waxbaa la dilaya, sidaan baa la samaynaya, waxaana la qabanaya, waxaana laga dhacaya.
Mayana halkan eeg, Halkan qolada Jibriil Yoonis baa siyaasadla Jibriil taa haddaayaan, anu waan dayni, anu qolkaagan maba aanu soo qabsadaba, anoo soo qabsanaya, anu qolkaagan maad aragtay, anu qol shisheeye loogu niikiya, anugu inaan qabsado anigu maba jecliba.
Naga daa. Jibriil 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 Yoonis mayana mayana Markaan kuleeyahay cajalada iga daawataa, cajalada iga daawa kaan kuleeyahay, sideed eeg cajiladan iga daa markaan kuleeyahay wakaa Jibriil Yoonis ma futadaada dhiyuutiin in futadaada laga sheekeyn. Jibriil Yoonis waa qabiil ballaaran, qof baad ka tahana qof baan ka ahay, waa laga hadli karaa Jibriil Yoonis. Anaa kule Jibriil Yoonis waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo TikToka soo gala hadduu qolkayga soo galo Jibriil Yoonis wax ka hadlana, he's a right, xaq buu u leeyahay. Laakiinse haddaad tidhahdo Jibriil Yoonis aa dhihina, markaa waxaad ka dhigaysaa futadaadii. No, isna doodu ma halkaa ma saabsana. Reerka waa laga hadli karaa because waa qabiil.
Kama sheekayn karaanoo Gadabuursiyo Gadabuursiyo Jibriil Yoonis waa isku mid.
Jibriilna waa laga hadlaa. Wax ma kuu sheegaa walaal bukaasi in adeer ayna wareerin.
Ilaa adeer cajaladda adiga kugu rakibaan iska wada, annaguna taayadaanu wadanaynaa. Nin walba halkay la gaaraysay kala soo dhacayso ayay kala soo dhici.
Inigu cajalada Qolalkiina ka wata markaa ilma adeerayaal markaad qolkayga joogtaan cajaladayda wad.
Adigu Adiguba qolalka dadka soodiga yimaada.
Anigu qolalkaa dadka markaan yimaado qof qof baanu yara yimaada.
Ee Filinkaagaa khaldan uun ka hadla.
Qof
Waa Jibriil Yonis waa dad aqli loo annaga ama taageersan. Waan ku celinaynaa, waa dadka keliya tee maskaxda leh ee Somaliland isku waday isku waday wey dhowr ilaa iyo xukuumaddii Cigaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad ugu qarxaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagu intayna Samaroon ku jirinna tala gaari maysaan, anaaba kugu qarxinaye.
Maba gaari karaan.
Daahir Rayaale qof la midana, Daahir Rayaale qof la midana Somaliland soo mari maayo.
Haye. Wararta dhegeyso.
Ya.
Anaaba ku dhahayba dee, anaaba ku dhahayba dee.
War danta xuduudaha iyaga iyo danta dhulka iyaga markay taagan tahay
Waaree dhegeyso.
Ukaadi, ukaadi.
Ka ugu madaxsan
Waa bal dhegeyso horta waryaa.
Bukaasi, Bukaasi,
Eeg eeg walaal, ani runta aan kuu sheego, anu ma ihi Samaroon, ma ihi dad kalena ma ihi, laakiin waxa weeye Jibriil Yoonis maskax bay leeyihiin, dadkay isku wadaan, waxbay tanaasul bay leeyihiin. Kawdhi imika berigii waa urursaneedeen oo intuu Daahir Rayaale buu yidhi waa reedhan iyo wax noqda oo isla hadlo, beriguu shirka inii qabtay. Qof intaa odhan karaya ma jiraa oo imika jooga? Waad kala waxaysantihiin oo maxay baan ahay xaggan aan ahay. Waa Jibriil Yoonis, ummadda Somaliland baa u baahan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, ummadda Islaamka iyo ummadda Afrika u baahan. Taasaanu leenahay.
War taladu markay Jibriil Yoonisayeen, taladuba maanta markay Jibriil Yoonisayeen maantay ka saxsan tahay, anoo Jibriil Yoonisaa kulaaye.
Maxaad ka bedeli kartaa? Waa wax jira weeyaan, waa facts. Ya. May wallaahi kama saxsane, intaynan wasiir lahayn bay xukuumaddii qadaroof ku dhacaysaa hadday raggaasi ku jiraan.
Maantaba Yoonisun baa hayaa Samatarow.
May may.
Dee may hayaane, may ma anaga waar ma hayaan u kaadin.
Ninkan dhegeysta, ninkan dhegeysta, ninkan waa nin Isaaq oo waxgaradee, dhegeysta, waa aabihii ninkan.
Kawdhe waxa weeye walaal ma hayaan dee hadduu ku jiro, hadduu ku jiro ninkaas Saajin ama Saajisuukii intuu tegay, waxaa la yidhahda magaalada Etoobiya oo baree lafaciisa, anu dee dhulkoo dhan baan maray, ilaa Bolol ilaa Gogti, meel kastaan maray.
Dhegeysta aabihii. Wad
Kawdhe dee dadkaas waa dad nabad jecel, dadkana la loolaan kara, waxna tari kara. Anu ma aaminsanay inuu soo marayo madaxweyne Somaliland cid kasta ku dar ninkaa la miisaana. Maad aragtaa ninkaas hadalka uu ku hadlay waa xadiis, waa nin aftiis dhowrsoon, waa nin sodoon soo maray. Dee ummadda Soomaaliyeedna Isaaq iyo cid kastana kolkuu ahaa Soomaaliya isagaa badbaadiyey oo dad badan buu badbaadiyey. Markaa niyow ilmiyow taladiinu ha urursanaato sida Jibriil Yooniska raggaar Jibriil Yoonis dee dad ma caayaan. Anugu meeryaha kuma badni, kama hadlo, laakiin raggaa Jibriil Yoonis oo dad caaya maan arag iyagoo le war heedha ninkan waxaad ku nacdaan runta oo qof rag way ka naxisaaye.
Idigun buu leeyahay waar urursanaadoo taladiina meel iskugu geeyo, wax noqda. Eeg ninka, eeg, wuxuu ku leeyahay wax noquu ku leeyahay oo wax iska celi oo taladaadu ha urursanaato oo ugaagaskaagan kolba lagu qaadayo ceerigaaba laga dejinayo, mar xeero loo furayo, keeg la cunsiinayo. War waxaa sharaf maaha dee. Ugaaskaaga waa inuu dadka dhex gelin sida ugaasada kale uu ka socnaado. Waxa weye la yidhaha war waa ugaaskii Gadabuursi.
Ugaaskayga kama hadli kartid waryaa, waad idab darantee, ugaaskayga kama hadli
Muudgal.
Maya, anu ku caayi maayo,
kartid.
Muudgal, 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 muudgal ninkani taluu bixinaya.
ku caayi maayo, anu ku caayi maayo, ku caayi maayo walaal, kuma caayi maayo.
Waa aabbaha wey, qasbina dhegeysataa.
Faahi wuxuu ku leeyahay waar inagu waxaanu noqono dad inaanu daba fadhiisan buu ku leeyahay.
Aabbaha.
Taasana rayd buu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay ninkan inagu waxaan noqono meelaan isku ogaano, salaadiinteena iyo caaqiladeena intay isku yimaadaan, war tala meelaan dhigno. Ile Soomaalida waxay tirahdaa taladaa la roogin waa lagu rafaadaa. Wuxuu ku leeyahay ninkanu Samaroon oo dhan intay yimaadaan talaha qaataan oo waddaha maraan, halbeeg ha yeeshaan, waxay isu og yihiin. Markaasaad dee noqonaysaa qof milgi iyo qiimo loo dadka qiimo ku leh. Laakiin adiga haddaad isbasaasto oo adigiibaa dhabarkaa iska jabay, dee waxma noqon maysid. Ninka laba uu ku dharbaaxayo, boor baa lagu dharbaaxi karaya. Ilmo yaroo ka yimi wadaamagi iyo meel aad garanayso iyo ka yimi Buqdhargeyn ka yimi iyo Caynaba ayaa ku qaraacaya.
Soo dhawaad.
Waar waxaa tala maaya ninkani, ninkan xaquu ku adimaayey ninaba nacmana kuma nacbe. Wuxuu leeyahay Soomaalida waxay tiraahdaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. War wixiisa dhin maqloon iyo tala meel dhigo, wax noqda. Isaaq waxba kuuma hayo, Ciise waxba kuuma hayo, Ilaahay baa wax ku hayo, wax iska dhig. Anu waa ka baxay, intaasun baan leeyahay. Cayduna naga reeban, ma caytamayno ninkan. Cayda waa nacaa, hadalkiisuna waa xadiis, waanan taageersanahay, waanan kaaga baxay. Haddaa hadli karayso hadal.
Halkaasaan ka jiidaya, salaantaas ka rogaya horta marka hore kaasuu qolka waxaan soo fuulay.
War yar suginaada libaax horta niyow Gadabuursaalkii udan ahayd ay dhisteen bay joogaan, waana Somaliland. Jibriil iyo dadkaad sheegaysiina waxa weeyaan Gadabuursi. Ka maanta talada joogaana waxa weeyaan isaga walaalkii waa Nuur. Berrina Kaabar Cafaan baa joogi kara. Waxaad ku biyalaqdeen Gadabuursi inuu Gadabuursi yahay. Jibriil Yoonis baa hebel ka tala fiicanna. Ina qolku nii kuu baahanya waad issalaamayniyo. Annagu ma niikine.
Kaasoo caytamid yaa inaad qaali caytamid waa ceeb. Eeg, halkaasaan ka jiidaya. Eeg, lama caytamo. Dadku fikir bay wateen. Waxaad ka canaaday Jibroonis la soo hadal qaado. Waa nin Jibroonis aan ahay. Jibroniska in la hadal qaado oo iska daagada bulshada Soomaalidu hadal qaado xaq baanu leenahay, waayo ummad jirtaan nahay. Ummadda jirtaa laga sheekeeya, waayo qof aan jirin lagama sheekeeyo. Wax aan jirinba caalamka lagama warramo, wixii jiraa laga sheekeeya. Markaa Bukaasow caytamin ninka qol kalena sharaf waa nin adeerkaya. Ninka Faahiyana de fikirkiisa shalayna waan ka hadlay. Anu Faahiyana uma xarigayo, nin xariga ma yihi. Soomaali kalena uma xarigayo. Nin walba fikirkiisa ha loo daayo. Waxaan waa fikir, nin walba telefoon buu haystaa. Fikirka ummadda qolalka bini'aadanka markaad timaadiin ha aflagaadinina, hana is aflagaadinina. Waxa weye wax noqda, taladiina meel ku ururiya, sidaas Soomaalida noqda de wayna ahayn dee aflagaad dadka daayo, guryihiina fadhiya. Aqtuushaysagdi sakaad baa tihiin, bisado ha noqonina, bisado dee miyaw miyaw ha noqonina. Wax noqda, qabiili baa tihiin, reeraad tihiin, reero ma dabaqadan xaaraantee Soomaaliya reeraad degan, reeruhu sa u dhaqmaan ku shaqeeya. Kuwiina hormoodka, kuwiina salaadiinta, kuwiina ugaasyadaa meel isku geeya, isdabagala, shira, wax isku ogaada, wax diida, wax dila, inigana halayni dilo. Rag wax tari kara dadka oo caalamka wax ku soo kordhin karaan noqda. Haddaad laakiin qol soo fuushiin oo journalist laga hadlayo, journalistkii baad u aragtiin wax kale. Waa 5000 oo jeer baa laga hadli karaa, la caayi karaa, weliba xabada la dhici karaa, iyaguna xabada wax la dhici karaa. Never. Marka waxba mu eg, maskaxdiinnu ha furnaato, obin maskaxdu ha furnaato. Inamadana speakerka safaahiyoo kale siyaasadda rogroga markaad u timaadiin wanaag ugu yimaada, laakiin ha canjarafenina cayda iyo aflagaadada iyo dulnimada. Inaadeer samaanta way fogeysaa, xumaanna waxba kama tarto. Akademi baad sheegatiin Gadabuursow, dad waxbartaad sheegatiin oo raxumaad baran. Kuwa dameeraha wataana dhaama. Haddaad wax barateen dhulkiinaad ku maamuli lahayd, ummaddaad la jaan qaadi lahaydeen, badihiinna iyo erboodanaad samaysan lahaydeen. Intaad kolla qaylo un wadin yuu ayaa ina dilaya. Waar wax noqda, bilaahi calaykum. Waa niga baxayna si gaaran dhammaan akhyaarta wada salaamaya. Salaamullah.
Ninkaa uu sheegay libaaxe, libaaxuu sheegay Waxa weeye ku daba feeladhayo ninkaa Faahiye. Anu xalay baan dhegeysanay, waan yaabayba. War waxaan xaggee u socon lahaday Awdal State? Xalay wuu ka sheekeeyo, anagii baa lay basaasay. Kawdhe waa niyo Suldaan Wabar raacanayo. Haddaad cisi iyo sharaf iyo karaamo doonaysaan, dadku way dhintaan. Carabtu waxay tiraan, ma garanaysaa, haddaad doonayso inaad xorriyad gaadho, dee dhiig baa loo mutaa. Oo Sanwaar baad arkaysay raggaa Qasa meeshaa go'doonsan ee ma garanay ma toban.